Salaaman dadkeena daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga NSTV, fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee telefishinka caalamiga Native Somali TV. Qodobada ugu dooroon maanta waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay James Swan oo maanta ku wajahan Dhuusamareeb, laba qof oo goordhow lagu dilay magaalada Muqdisho, khilaaf culus oo ka dhex jira maamulka wasaaradda batroolka dalka, iyo saameyn ceynkee ah ayay ku leeyihiin maamul goboleedyada dhibaateynta bulshada Soomaali jareerka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeya caalamka iyo Soomaalida ee telefishinka caalamiga Native Somali TV, xaruntiisa ugu weyn dalka Maraykanka. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 24-ka Janwari sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay wakiilka Qaramada Midoobey James Swan oo maanta ku wajahan Dhuusamareeb. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu horboodayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaala. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka socdaalka xubnaha beesha caalamku ay ku tagayaan magaalada Dhuusamareeb uu la xiriiro xal u helidda khilaafka ka taagan doorashooyinka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Wafdigani maanta gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waxa ay halkaasi kula kulmi doonaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ay kala hadli doonaan khilaafka ka taagan doorashada dalka. Waxaana xusid mudan in beesha caalamku ay hadda wado dadaallo la isugu keenayo dhinacyada iskale go-aanka hirgelinta doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, laba qof oo goordhow lagu dilay magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helaynay isgoyska Carweydka ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxa ay sheegayaan in goor sii dhoweyd lagu dilay halkaasi laba wiil oo dhalinyaro ah. Ilaa iyo hadda ma jirto cid faahfaahin ka bixisay cidda ay ka tirsanaayeen wiilasha la dilay iyo sababta loo dilay intuba. Waxaa goobta ka baxsaday rag baastoolado ku hubaysnaa oo dilkaasi geystay. Ciidamada ammaanka oo dilka kadib goobta gaaray ayaa sameeyey baaritaano kooban, waxayna halkii lagu dilay ka qaadeen meydadka labadii wiil. Shalay ayay ahayd kadib markii ku dhowaad 10 qofood oo siyaabo kala duwan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo isugu jiray askar iyo dad shacab ahaa. Waxaana qarax ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir lagu dhaawacay laba mas-uul. Dhanka kale, khilaaf culus oo ka dhex jira maamulka wasaaradda batroolka dalka kadib markii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay xilkii ka qaadeen agaasimaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen, islamarkaasina hay-addaasi loo magacaabay agaasimo cusub, ayaa waxaa soo ifbaxaya khilaaf xoog leh iyo isqabqabsi ka dhex jira hay-adda gudaheeda. Saacaduhun kadib ayaa xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana kasoo horjeestay guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka Masar Ibraahim Cali Xuseen. Haddaba arrintaasi iyadoo ay jirto ayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddiga kheyraadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka ee xilka qaadista lagu sameeyey kana soo horjeestay. Kulankan oo uu shir guddoominayay xildhibaan Cabdulfitaax Maxamed Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa diiradda lagu saarayay sababaha keenay xilka qaadista iyo khilaafka la sheegayo inuu ka dhex aloolsan yahay wasaaradda batroolka Soomaaliya dhexdeeda. Saraakiil iyo ciidamo ka soo goostay Jubbaland oo lagu soo bandhigay gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in ciidamo iyo saraakiil ka soo goostay Jubbaland ay gaareen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa waxaa hogaaminayay taliyihii ciidamada daraawiisha Jubbaland ee magaalada Dhobley, Daa'uud Macalin Gaab, waxa ayna iska dhiibeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta u soo bandhigay ciidamadaasi, waxaana warbaahinta la hadlay taliyihii hogaaminayey ee Daa'uud Macalin oo ka sheekeeyey sababaha ku kalifay inay isaga soo baxaan maamulka Jubbaland oo ay ku soo biraan maamulka gobolka Gedo ee taabacsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Bal markan aynu u jaleecno xalqadeennii saddexaad ee ahayd dhibaatooyinka ay la kulmaan Soomaali jareerka marka la joogo gudaha Soomaaliya. Saameyn ceynkee ah ayay ka ciyaaraan maamul goboleedyada dalka dhibaataynta bulshada Soomaali jareerka?
Maamul goboleedyada qaybta ka ah federaalka Soomaaliya oo qayb weyn ka qaadanaya in ay sii jiraan dhibaatooyinka ay la kulmaan Soomaali Jareerka oo aanan inta badan loo aragsanayn bulsho muhiim u ah dhisitaanka dalka. Dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa qayb weyn ka qaata dulanka aanan dhammaan ee ay la kulmaan bulshada Soomaali Jareerka. Taasi ayaa daliil buuxda u ah in dhammaan madaxda ka talisa maamuladaasi ay ka mid yihiin bulshada Soomaali Jileecda. Inta ugu badan madaxda maamuladaasi ma tagaan deegaanada ay ku dhaqan yihiin bulshada wax soo saarka beeraha iyo xoolaha la saaxiibka ah ee Soomaali Jareerka. Taasi ayaana inta badani loo malaynayaa iska weynaysiin ay qabaan madaxda maamuladaasi. Sidoo kale dowlad goboleedyada oo ay bulshada Soomaali Jareerka cabashooyin isdaba joog ah badankoodu u diraan ma ahan kuwo ay ka soo jawaab celiyaan marka loo eego Soomaali Jileecda. Tusaale aan u soo qaadano cabashadii ka timi degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dadka ku dhaqan degmadaasi oo isugu jira Soomaali Jareerka iyo Soomaali Jileec, haddana cabashada inta ugu badani waxa ay ka imaanaysay dhanka bulshada Soomaali Jileecda, kuwaasi oo ka cabanayay cunaqabataynta ay kala kulmeen Al-Shabaab. Waxaase durbaba ka jawaabay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo sida aan xog hoose ku helnay cabashada ka dhageystay odayaal ka soo jeeda Soomaali Jileecda. Taasi beddelkeedna uu maamulka u dhaga nuglaaday oo uu maalintii xigtay deeq raashina gaarsiiyey degmada Xudur ee gobolka Bakool, taasi oo lagu keenay magaca degmada Xudur, balse ay ahayd mid hal dhinac ku socotay oo ah dadka Soomaali Jileecda. Dhanka kale, magaalada Beledweyne haddii aan u soo duulno, waxaa xusid mudan in tiro dhowr jeera ay beel ka mid a beelaha qowmiyadda Soomaali Jareerka ay tabashooyin muddaba la dhibaataysnaayeen u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo ay Beledweyne qayb ka tahay, balse marnaba dheg jalaq loomaan siin. Dad badan oo ka mid a Soomaali Jareerka waxa ay si adag u qirsan yihiin in dowladnimo buuxda aysan Soomaaliya kusoo dabaali doonin intii uu jiro jumladda ah ama inta uu sii jiro saami qaybsiyarada siyaasadda ee 4.5. Gumaadka aanan loo kala harin iyo yeesitaanka ay la kulmaan bulshada Soomaali Jareerka oo ka yeelay in ay si dhaba u fahmaan in xaalku ahayn baryo cabasho aanan xoog ku jirin, balse ay tahay xaqiiqda jirta qofkii xoog lahay xaajo u sugnaatay. Bahda saxaafadda ee Soomaaliya oo isugu jirta bulshada Soomaali Jareerka iyo Soomaali Jileecda ayaa intooda ugu badani ka gaabsada arrimaha 4.5, dhibaatada ay la kulmaan bulshada Soomaali Jareerka. Madaxdii kala duwanayd ee dalkani soo maamushay ma ahayn kuwo u dhaga nuglaa ama ahmiyad buuxda siin jiray bulshada Soomaali Jareerka, kuwaasi oo intooda ugu badani qayb weyn ka qaata wax soo saarka beeraha iyo xoolaha oo ah dhabaha ay Soomaaliya caanka ku tahay. Balse madaxdii kala duwanaa ee kursiga xukuumadda federaalka Soomaaliya isku soo badbedelay ma ahayn kuwo isweydiinayay su-aasha ah yay yihiin bulshada beeraha iyo xoolaha ku caanka ah ee ilaha Soomaaliya qaybta weyn ka qaadata. Waxaanse sii wadi doonaa oo aan idiin ballanqaadaynaa xalqadahayna ee aan kala joogsiga lahayn oo aan kaga hadli doono dhibaatada ay la kulmaan bulshada Soomaali Jareerta ee degta 9 gobol oo lafdhabar u ah gobollada Soomaaliya. Xalqadahan ayaan si joogtaa ugu soo gudbin doonaa wararkeenna maalinlaha ah ee ka baxa muuqbaahiyaha caalamiga ee NSTV. Gunti iyo gunaanadkii, wariye dunida caanka ahaa oo geeriyooday. Larry King, wariyihii caanka ahaa ee u dhashay dalka Maraykanka, ayaa ku geeriyooday isla dalka Maraykanka isagoo da-diisu ahayd 87 sano. Larry oo ku geeriyooday gobolka Los Angeles waxaa sida ay xaqiijisay shirkadda Ora Media oo uu ka mid ahaa aas-aasayaasheeda uu ku geeriyooday cisbitaalka lagu magacaabo Cedars Sinai Medical Center. Muddo 60 sano ayuu ku jiray mihnada saxaafadda. 25 sannadood oo ka mid a waxa uu u shaqaynayay warbaahinta caanka ee CNN ee ka soo baxda dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ka qaban jiray barnaamijyo xasaasiya. Intii uu saxaafadda ku guda jiray, Larry waxa uu waraystay shakhsiyaad caan ah sida hogaamiyeyaal siyaasadeed, jilaayaal iyo ciyaartooy caan ka ah dunida dusheeda. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Native Somali TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan, fadlan subscribe inoo saar, sidoo kale like garee fideogan.
La wadaag saaxiibadaada iyo familkaada si aan u helno qof sidaada oo kale u wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadeenna baraheenna bulshada sida Facebook page iyo YouTube-keena Native Somali TV. Tan iyo barnaamijkan wararka kiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante.